Dhigata iskuulka Nuurudiin Boys secondary-ga waxaan maanta u fadhiisanaya imtixaankii 25 26 GCE-gii wasaaradda waxbarashada qaadi jirtay sanad dugsiyeedka. Rajadaydu waxa weeye horta waa inuu imtixaanku iska fudud yahay oo Ilaahay noo fududeeyo, aan la nixin. Aanin ardadaydu waxaan kula talin lahaa inaanay nixin. Sidoo kale waxaan odhan lahaa, waxaan 12 sano soo baranaynay ayaa waraaqado maanta future-kayna ku xidhan yihin, marka aynu niyadda dhisanno aan galno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Cumar Faarax, ka socda iskuulka Nuuridiin, qaybta nabada. Waxaan ku gelinaa maanta imtixaanka iskuulkan Sheekh Madar. De waxaan maanta noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee secondary levelka. De maanta waxaanu soo dhiganay 12 sano, waxaanu soo wadnaya maanta insha noo soo gabagaboobaya imtixaankiisa maanta maalintii bilowga taan gelino. Marka waxaan rajay dhammaan guul baan rajay insha Allah billahi kariim. Imtixaanka Ilaahay si fiican, imtixaanka Ilaahay si wanaagsan ugu bilaabo oo si wanaagsan Ilaahay noogu dhameeyo. Anigu waxaan rajaynayaa insha Allah billahi kariim mustaqbal fiican. Waxaan noqon doonaa insha Allah civil engineering. Marka waxaan dhalinyarta u diri lahaa baaq: dadka badankooda arday imtixaanka ka baqaan, imtixaanku adeeg iyo waxaas ay aaminsan yihiin, laakiin imtixaanku maadka qofku si wax u diyaarin bay ku xidhan tahay. Hadduu qofku si wanaagsan u diyaariyo oo waxaan ku idhi nidaamkiisa wixiisa diyaarsado, dee meel fiican buu gaari doonaa insha Allah billahi kariim. Marka arday dhammaan Somaliland imtixaanka wada galaysa, annaga galaas iskuulkagan iyo iskuullada ka dhan waxaan rajaynaya guul billahi kariim, insha Allah billahi kariim. Waxaan ardayda ku talinayaa inay intay imtixaanka gelayaan iska waxyaabaha tusaale kale waqti kale sida social media oo wax discussion aad uma fiican social media. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.